Liverpool pressingka ku bilaabanaa. Liverpool markasta front three wax ku raacataa, markasta saddex qof oo hor u joogto weerarka. Saddexda qof marka Noobaha inta marka dhaqan ninka Noobaha qadka matalana, Noobaha number 9-ka matalaya, intuu saa soo raaca, labada garbaha kala xirayaan. Taas waxay banaynaysaa marka dhexdana channelka banaynaysaa oo ninka in loo baasi karo. Already waa lasii baaraan degay labada midfielderka. Marka ninkan sii jooga lasii joogaan taas marka ninkan waxaa ku qasbaysaa kubad dheer inuu dheelo, long balls, oo ah inta inuu kubad geeyo ama inta garabka inuu furo. Inta hadduu u geeyo, difaacyada la jooga, intana duwihiya soo xiraa. Haddii intuu ninkan u geeyin, isla markiiba waa kana ninkan dhinacaya waa laga jiraa. Raggan kale waxaa caawinaya baasaskii ugu macquulsanaa oo dhiibi lahaa ninkaana ka xirayaan. Marka ninkan kubadda waa luminaa, waa laga soo qaadaa. Taasaa marka isla markii Liverpool weerarkeeda counter attack-geeda waa sii qurxinaysa, sababtoo ah shape-kii saxan three-dii af saddexda weerarka hor way joogaan. Ninkan kubadda oo soo qaada gadaal waaye dhag. Marka labadaa nin waa balance garaysiin markasta. Shalin waa ka hadlay inta meeshan half space alla half spaceka meelaha ugu fiican weerarka laga qaado kubadda. Intaas daafantid aada ku anfacaysaa. Dhag, marka weerar inta soo qaadaya Liverpool, marka sida goolku gaarooysa, goolka sida ku dhalinaya Klopp. Liverpool dubii tareega inay wax fiican u hayaan oo saaid ugu qayb qaataan weerarkeeda. Qof kasta isku og, rag badanaa weerarka soo aado waaye. Inkastoo marar qaar ay dhacdo hadduu Arnold saaid high soo aado, uu soo baxo, ninkaas kale back three ka dhigaa, macnaha difaacyada lagu noqonaya maano. Hadduu asan soo baxo fishal waaye. Marka back three oo ay form gareeyaan, ninkaas xaguu buuxinaa high line waaye. Ninka hadduu inta kubadka soo press gareynaya, hadduu kaas baxana sidaas camalkana back three buuxinaya. Marka dubiya tareegan aad Liverpool muhiim u yihiin. Marka City asa fiirinayna oo ah Pep Guardiola, Bayern teeda noo sii dhiman weli. Pep waa nin jecel kubadda inuu haysto, kubadda ku raaxaysto waaye. Kooxdiisa positionka inay haystay jeceshahay markay kubadda lumiyaan, laakiin the 6 second rule waxaa loo isticmaalaa oo ah kow, labo, saddex, afar, shan ilaa lix kubadda in lagu soo celiyo rabaa. Lixdaas ilbiriqsi in kubadda lagu soo qaado rabaa. Kuley rulekaasna waxaaba asan kii hadda Klopp camal aa sheegaya leba oo ah kooxda balancegeeda intuu lunsan yahay kasii gaarsii waayo. Markaas the 6 second rule ay dhahan gaalada. City marka qaabkeeda waa kana. Haddii kulamada City aad daawato, badanaa saana u xirataa City. Saddexdana weerarkaan qaabkan u istaagaan, kuwa hadaa meeshaas u istaagayaan, intaa lagu baneynaa, yani meeshaan ku dhedheeli kule spacekan ku dheeli, laakiin inta middle blockan dhexda ina soo marta lama rabo. Marka taas waxay ka dhigaysaa haddii marka ninkan kubadda markii loo baaso, halan intuu difaacan soo xiraa, garabka intuu soo aadaa, ninkan waa lagu imaanaa, baasaskii kalena hore ay u xiran yihiin. Walaalkaa marka kubadda waa lumina, waa tuuri kara, iska geeli labaay ama meel geynaa. Mala raggii kale waa lasoo kala xiran, macnaa base waa isayaan. Markastan ciyaartoyda isu socotaa, qaybtan waa lagu xiraa, macnaa half garoonka in dhinaca lagaga xiraa la rabaa. Sababtaasa markii hore inta ku dheel lagu dhahay. Difaacan marka wuxuu qasban yahay kubadda inuu tuuro. Hadduu tuurin, difaacyadii ama sigiskii soo qaada. Marka bis waa soo build up gareynaya, marka baas baas ay gadaal kasoo bilaabayaan, maadaama City ay tahay koox markas positionka haysanaysa, taasaan positionka aad uga caawisa. Saaxib, high press haddii aad maqshid intaas waaye. Hadda City waa ujeeda oo malaynaya baaska ninkan intuu baas uu sii dhiibi lahaa hore uu sii xirin, ninkaana loo furay. Ninkan haddii loo furay la siiyo, waa la soo nooba intuu imaanaa, ninkan soo xiraa, ninkan meeshuu gey lahaa lasii xiray, already waa lasii baaraantay. Marka baas qaldan in dhiibi iyo waxaas ku xiran tahay, inkastoona taa ayagsa usoo degin waaye, laakiin markasta waxaa furfuraya kooxda kasoo horjeeda. Waxay sameynaysa inuu furfuraya marmar sidaa rabteen ku noqonaysa, laakiin mostly kooxaha pressing sameeya ayagaa maahan oo maanta balooni haysta, ayagaa wax wata. Marka mostly waa u toostaa tacticooda, saasaa laga wadaa. Marka kubadda markay soo qaadanaya waa intaasna.